Cabdilcasiis Golofere hadda ayuu stuudiyaha telefishinka Dalsan ila jooga. Cabdilcasiis, soo dhawow. Iiga waran bal wariyihii ugu horreeyey ee xogta sarkaalkan Cabdikariin Qalbi Dhagax qoray ay ahayd, sideed ku heshay xogtaas?
Waa mahadsan tahay, Idle. Arrinta Qalbi Dhagax toddobaad ayay taagneyd. Sidaa hadda sheegtay ba, Gaalkacyo ayaa laga soo qabtay. Ciidamadii nabad sugidda ee maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay, Muqdishoa loo soo wareejiyey. Dhacdo waxay iska ahayd markaas horta banaanka taalo in qof Gaalkacyo degnaa ama hotel degan inta lasoo wado Muqdisho la keenay. Warar kala duwana markaas soo baxayay. Toddobaad oo xaalad waxay iska ahayd oo isa soo taraysay, xildhibaanay arrinta gaartay. Qalbi Dhagaxna waa la ogaa inuu Soomaaliya joogo, xilligaasna xubin firfircoon ka ahaa ururka ONLF. Itoobiyana dabcan wuxuu ugu jiray dadka ee aada u baadigoobeysay oo doondooneysay. Marka isbuucaas Muqdisho lagu hayay iyo arrimihii kasoo baxay aada xoogaal u ahaa ama aan dabagal ku hayay. Maalmo kadibna waxaa dhacday in Muqdisho laga dhoofiyo, weliba dhammaadkii bishii Agost ayay ahayd, 26-kan eeda umaleyna. Diyaarad ayaa garoonka Muqdisho ka qaaday, Baydhabo ka dejisay, kadibna Goday ayaa loo gudbiyey. Markaasaa ismaamulka Soomaalida Itoobiya ilaa iyo gudaha Addis Ababa la geeyey.
Waayahay Cabdicasiis, xogtaas intaad hesho, dabagal ku samayso, marka laga soo tago waxaa xajmigeeda iyo saameynteeda leh oo in laga fekera u baahan inaad daabacdo. Bal ka waran intaada daabicin oo warbixintaas aada bulshada iyo dadka kugu xiran aada la wadaagin, ka waran bal inta isteeba ay martay?
Arrin horta saameyn lahay ahayd. Dabcan anigana waxay ugu yeelatay saameyn culus. Xog intaas la eg oo xajmi in la sii daayo, ma ogtahay, waa wax aada u xoogan. Markii arrinta soo baxday oo anigana dad kala duwan, mas-uuliyiinta oo dowladda ka tirsan ama hay'adaha kala duwan ka tirsan ay la wadaageen. Saan kuu sheegay marka hore, arrinta Qalbi Dhagax wax banaanka yaalay ahayd. Waa sababtay Gaalkacyo diyaarad looga soo qaaday, Muqdisho la keenay. Laysma dheheynin in loo qaadi karo, muxuu ahaa, Etoobiya. Wararaa beled magaalada ku jiray. Wararka qaarna waxay sheegayeen in dowladda iyo ninkan wadahadalka daxwado. Madaxtooyadoo kale aan aada u xusuustaa waxay diyaarinaysa war lid ku ah wararkii aan markaas baahinay oon sheegnay ninkan Etoobiya loo gacangeli rabo. Waxaa la daawacay warqado oo laleeyahay ninkan baasboorkan ama mustabaqadiisa la daawacay, wadahadalaa u socda. Maalmo kadibna markii la dhiibanay, dad mas-uuliyiin noo sheegay, qofka wariyahan inta badan source oo leeyahay, source gudaha ahaata ama mid dibad ahaata. Sourcigaasna markaan arkay source sugan inuu yahay, dad mas-uuliyiin oo warkooda loo qaateen yahay, markaasaan warka baahiyey. Waa saacado kadibna way igu soo laabatay dad badan inuu arrintan ma jirtaa, ma dhacday. Xilligaas waxay ahayd 6da bilood ugu horreysay dowladda madaxweyne Farmaajo dhacdooyinka ugu horreeyay qabsaday. Dhacdadaas waxaa ka horreysay dhacdada Beriire. Marka marna qofna isma dheheynin Farmaajo oo xilligii uu dalka qabanayo kusoo kambigareeyay ama kusoo ololeeyay yani wadaneyd iyo waxaas ayaa nin Soomaaliyeed ayaa Muqdisho laga dhoofinaa. Dadka waxay la ahayd arrin la yaab leh. Marka siyaasiyiin qaar waa isoo waceen, dad kale ay soo waceen, sidee arrintan ku dhacday? Marka maalmo aan isdhahayay arrintan amee kugu soo laabataane, ilaa markiis ururka ONLF cadeeyo dhahay, bayaan soo saareen, dowladda Soomaaliya ninkaasi u dhiibtay. Markii dambena waaba arrinta waaba sii faaftay ilaa xukuumadda qaraar ka soo saarto oo dhahday ninkaas waa dhiibnay, ONLFna argagixiso waay.
Waayahay, marka markii xogta aa heshay oo aad baahisay oo aad qortay, dabcan waxaad is leedahay way soo laaban kartaa, waxbaa ka soo laaban kara. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in sourciga aad wax ka soo xiganayso mararka qaar wax iska dhaafi karaan. Marka fikir intee leeg bay kugu haysay in ay dib ka beenoodo?
Horta sourciga horta labo kaliya. Source oo qof aan aqoon war ku siiyo waa adagtaa qofkaas inaa aaminto oo dabagasho. Yani sourciga aan helay rag oo sidaan kuu sheegay loo qaateen ah oo siyaasiyiin oo warkooda aan aamini karno. Sababtaan kusii aaminna waxay ahayd ba arrintan arrin markii hore banaanka taaliya ahayd. Ninkan Gaalkacyo inta laga soo waday aan Xamar la keenay. Marka Xamar la keenayna si toos ayay dowladdii ugu wareejisay Etoobiya. Marka taasaa keentay inaa xogti aan aada u aamino, sidoo kale adkeeyo, sugo, dadkii warka isoo gaarsiiyo oo aan rabin qofka wariyaha inta badan sourcigiisa banaanka uma dhiga ilaa maxkamad ayaa dastuurka ku qoran, ilaa maxkamad laga geeyo. Warkiina markaan baaritaan kusii sameeyeyna saxay noqdeen. Xataa dadaa waxay igala soo xiriireen dowlad deegaanka Soomaalida oo xogtaas hayay, dad Kenya jooga oo asxaabnahay, ayagana way la wadaageen ninkan ilaa dhaqdhaqaaqiisa la socdeen.
Waaya, marka saameyn intee la eg kugu yeelato waxyaabihii ama saameynta ugu badneed oo aad dhihi karta maantay warkaas aan baahiyey waxaasaan kala kulmay ama dhacdadaasaan ku xasuustaa,
Kolley aniga saameyn aada u weyn ugu yeelan, bal inaa magac ka helay oo sumcaddeeda kor usii kacdo mooye. Teeda kalena waa war weyn oo ahay dabcan, warkaasna wax kasta kaa soo gaari kara. Haddana isma lahayn warkan been waay. Markuu warku been yahay, saameyn iyo cilado kale aa yeelan kartaa. Mar walbana sourcigayga waa ku kalsoonaa xilligaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maantay ayuu magaalada Muqdisho soo gaaray. Dabcan soo deyntiisii iyo kadib goobjoogaad ka ahayd, ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Bal maxaad ogaanta nagala wadaagi kartaa ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxyaaba ay ka wada hadleen?
Qalbi Dhagax saaki oo Kismaayo yimid, Kismaayo kadibna Muqdisho ayuu usoo gudbay. Xafiiska ra-iisul wasaarahana lagu casuumay oo martiqaad kooban ama munaasabad kooban ka dhacday. Munaasabadaasna xaalmarin iyo ra-isul wasaaruhu waa arkeysa, wuxuu guddoonsiiyey calankii, xaalmarin oo siiyey, raaligelin, sidoo kale bilad ayuu siiyey. Biladaasna waxay ka turjumaysay go-aankii ay xukuumadda ka qaadatay bishii Febraayo ee sanadkan, kaga laabatay qaraarkii xukuumaddii hore kasoo saartay 6dii Sebtembar, ninkan loogu dhiibay Etoobiya, sidoo kalena ururka ONLF looga dhigay argagixiso. Kulle asigana wuu ka mahad celiyey, ra-isul wasaarahana si public asigana raaligelintaas ugu bixiyey oo xaalmarin iyo inay ummadda Soomaaliyeed ka xun tahayna uu sheegay.
Waayahay, adiga qudhaada adoo la sawiran asaga iyo ra-iisul wasaaraha baa la baahiyey. Marka si gaara adiga, maadaama wariyihii ugu horreeyey warkiisa baahiye aad tahay, ma la kulantay? Bal muxuu kuu sheegay?
Ha, xafiiska oo laygu casuumay oo laygu martiqaaday, maadaama oo la ogaayay inaan ahay qofka ugu horeeyey oo warkiisa sheegay. Meeshaan isku gacan qaadnay, wuu ii mahad celiyey inaan runta daaha ka qaaday, wax badan oo qarsoonana soo saaray. Maalintaasna haddaad adiga ama dadka Soomaaliyed u bandhigi lahaydna maanta lama way arkeen oo igu yiri. Waa ii mahad celiyey, anigana sidoo kale waa u mahad celiyey, sharafna inay ii ahayd.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay wariye Cabdicasiis Golofeere ayuu ahaa oo dabcan inooga warramayey arrinta la xiriirta kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sargaal ka tirsan jabhadda OLNF, oo markaasi uu yahay wariyihii ugu horreeyey ee baahiye tan iyo waa araahde markii laga qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug. Cabdilcasiis, aad baad umahadsan tahay oo ku mahad celinaya.
Adigaa manta saaxiib.